Asalaamu calaykum Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday qoraxda oo meesha ay u dhacdo ka soo baxayso. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Saddex micno ayaan saarayaa, hal micno ma idiin sheegay. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay saddex micno ayay leedahay, hal micno ma idiin sheegay, laba micno waan idiin sheegayaa, laakiin xabadda aa idinka qariyena waa idiin ishaarayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan halkaa idinka soo jeedinayaa barnaamijkii Maxaad ku Riyootay. Riyooyinkaas, fasiraadaas, jawaabahaasi Ilaahay wuxuu inooga fududeeyo ayaan halkaa idinka soo jeedinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Fadlan haddii aad ka heshaan, like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Haddaba riyada koowaad ayaan gudagalaynaa. Waxay leedahay riyada koowaad sida tan: Assalaamu calaykum Sheekh, Alle ha ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday aniga oo gabar dhalaayo, uurna malihi, isoo fasir adigoo raalli ah. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qofta gabar ha ahaato, ha la qabo ama yaan la qabin, marba hadday ku riyooto inay gabar ay dhalayso, keli ah gabadhaas adigaa dhashay lay fiiri. Gabar qurux badan haddii ay tahay, amaba saliiman mucaafana ay tahay, naafo aysan ahayn oo aysan madoobeyn, aysan magaranaysaay ceeb lahayn, haddiiba aad dhashay, insha Allah barwaaqo ayaa kuu soo socoto, baraaro ayaa kuu soo socoto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay sida tan: Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ahay hooyo xanuunsan 28 sano oo ku sabirsan. Waxaan yaqiinsanahay in Allah wax walbo awoodo, mana quursanin. Waxaan ku riyooday, maasha Allah, Qur'aan cirka ku qoran oo ah ina Allah calaa kulli shayin qadiir iyo alaa ina nasra Allahi qariib. Ii fasir, Alle khayr ha ku siiyo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadaasi aad bay u wanaagsan tahay. Marka hore waxaan sheegnay, fiidiyogankii ka horreeyeyna waa sheegnay, Qur'aanka samada ku qoran marba haddii aad ku riyooto, qof iimaankiisa qawi ah ayaa tahay, qof iimaankiisa qawiyeysan ayaa tahay. Gabadhan waxay dhahday 28 sano ayaan xanuunsanahay. Allah subxaanahu wa tacaala waan u sabray bay tiri, waan ku qanacsanay, laakiin weli kama quursanay bay tiri inuu Ilaahay caafiyo. Waa runtaa, Ilaah ka quursanin. Ilaahay wuxuu leeyahay laa taqnatuu min raxmatillaah, naxariis Ilaah ka quursanin ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaan arkay tiri cirka oo ku qoran ina Allah calaa kulli shayin qadiir. Macnaheedu waxa weeyaan Alle wax kasta waa awoodaa. Marka adiga waxay kaaga dhigan tahay Allah subxaanahu wa tacaala haddii hore caafimaad taama kuu soo siiyey, muddo aad xanuunsaneed ilaa iyo 28 sano aad xanuunsaneed, Ilaahay caafimaadkaaga hore wuu kuu soo celin karaa. Marka hore waa sidaas. Waayahay, aayadda kale aad sheegtay alaa ina nasra Allahi qariibna waxa weeyaan gargaarka Ilaahay waa uu dhow yahay waaye. Mar kasto samada Qur'aanka aad ka aragtay noocuu ahay ayaad fiirinaysaa. Suuradda waxay ka turjumayso micnahaasi ayaa adna lagugu turjumaya waxaad aragtay. Haddii aayadda aad magaranaysaa aragtay, aayad haddii aad aragtay, aayaddaasi waxay ka turjumayso ayaa adna lagugu xukumaya amaba lagugu fasiraya riyadaada. Marka gargaarka Ilaahay waa uu kuu soo dhow yahay. Ma quusanay ma dhihino. Ilaahay xilligii caafimaadkaaga taama uu ku siin lahaa waqtigiis ayaa la jooga. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada saddexaadna waxay tahay, haddaanan qaldan xisaabta: Assalaamu calaykum Sheekh, Alle ha ku barakeeyo Sheekh. Waxaan ku riyooday aniga oo waxaan arkaynin ila dagaalamayo, ila dagaalayo, aniga oo waxaan arkaynin ila dagaalayo, aniga gacmaha dhulka ku garaacay. Adkaartan.
Iskaga celiyey. Acuudu bikalimaat illaahi taamaatin min shari maa khalaq. Riyadaasi waa waxaan ku riyooday muddo 4 sano laga joogo. Heese camal riyada sideedaba waa 5 daqiiqo, waa 5 saacadood, waa 5 maalmood, waa 5 bilood, waa 5 sano. Waxaas aad adiga la dagaalamaysay waxaa laguu sheegayaa adkaarta aad iskaga celisay, acuudu bikalimati llahi taamaati min shari maa khalaq, yacni waa wax kula dagaalamaya jirkaada ku jiro weeyaan, waxa jirkaada ku jiro maadaama 4 sano ka hor ay ahayd, waxa jirkaaga soo gali doono in ay yihiin ayaa ma garanaysaa laguu sheegay, adigana aada la dagaalamaysa. Haddii sidii ay tahay aa ula dagaalantid, dikrigaasi lagu siiyey, ducadaasi lagu siiyey, xirsixirkaasi lagu siiyey, haddii aad iskaga difaacaysay waad ka badbaadaysaa shartooda. Laakiin haddii aad iska yara fududaysatayna, yacni ii sheeg adiga way ku xanuunjin doonaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Laakiin waxaan ku dhihi lahay ku dadaal adkaaru sabaax walmasaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Afraadna waxay tahay sida tan: Assalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Riyadan ii fasir, dhowr jeer ayaan ku riyooday anoo xalwo cunayo oo kula labooday, qof la qabo ayaan ahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyada xalwo cunista aad bay u wanaagsan tahay. Marka hore waxay ka dhigan tahay xaaladaada oo wanaagsanaanayso, xaaladaada oo dib u wanaagsanaan doonto inshaa Allah, amarkaaga oo fududaan doono waaye. Waxaa kaloo ay noqotaa xalaawat aliimaanna way noqotaa. Laakiinse adi waxaa dhahday waa ku labalabooday. Marka micnaha aan saaraayo si fiican u dhegeyso. Riyadan ta'wiilkeeda waxa weeyaan, adiga laba micno ayaan kaaga dhigayaa. Horta xalwada guud ahaan waa sidaas, way wanaagsan tahay, waa xaaladada wanaagsanaanayso, waa guur, waa awlaad, waa bashbash, waa barwaaqo, waa arzaaq. Inta iga dhig lalabaa meesha ku jirto. Haddaba laba mid waay: marna adaa dhib lagugu qabaa oo lagugu laboonooya, marna adigaa dad kula laboonooyo. Labadooda mid ay tahay adigaa lagaa rabaa inaad soo sheegtid. Midda koowaad waxa weeyaan, dad ayaa war wanaagsan kuu keenayo, war wanaagsan ayay kugula hadlayaan, hadaladooda waad dhibsataa, waad ma garanaysaa, waad beenisaa, waad ma garanaysaa, waad isciishaa, waad ma garanaysaa, yaa waad ku labalabootaa. Ma u jeedaa? Hadal wanaagsan macaan ayaa laguu sheegayaa, si dhib leh aad u aragtaa, waad isciilciishaa, waad iskurbaysaa, waad diidaa, waad nacdaa, waad iska nacdaa, ma arki kartid. Macnuhu waa micnahaas inta iga dhig. Micnaha kale waxa weeyaan, adiga ayaa dad hadal wanaagsan kula hadlaayo, sidii aad ugula hadashayna ma lagugu bedelayo, si qaloocan ayaa lagugu bedelayaa. Waa la dhibsanaya wanaagaadaba, waa la dhibsanayaa. Qofaad wanaag wax u dhehaysaa, si qaldan u arkaa. Ninkaagaba Allah ka dhigay, qaraabadaadaba Allah ka dhigay, qofantaa u malaynaya. Marka waa labadaas uun, in adiga hadal macaan wanaagsan laguu sheegayo dhibsanaysid, kula laboonaysid, iyo in adiga hadal wanaagsan qof u sheegaysid lagula laboonayo. Labadaas waa mid un. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada shanaadna waxay tahay sida tan: Sheekh, waxaan ku riyooday timahayga oo dhaadheeraadeen, sheekh iisoo fasir. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Timaha oo dhaadheeraadaana aad bay u wanaagsan tahay, laakiinse aniga ma rajaxayo timaha oo dhaadheeraadaan inay wanaag ay tahay. Aniga waxaan rajaxayaa oo wanaag ku fasiraya timba qofba tintiisa sida ay u gaaban tahay, ama haddii uu dhukuran yahay, waayo aayad ayay ku timid, ayayna ku jirtaa: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi. Taas aayadda ka bilaawda ayaad akhrinaysaa. Marka laakiin tinta markay dhaadheer tahay, dhirirkana xadkii loogu talagalay aysan dhaafsiisaneen, isla markaasna ay madowdahay, isla markaasna ay xariir tahay, qurux tahay, markaasi waxaan leeyahay waa wanaagaaga, yacni waa xaaladaada wanaagsanaanayso, waa bishaaro kuu soo socoto, waa farxad aad dareemi doontid, waa noloshaada isbedeli doonto. Okay waaye. Laakiin tintii oo dhaadheer xadkii ka bax dhulkay jiitama haysaa, waa murug iyo shido iyo kadeed waaye. Waayahay, waxaa kaloo ay dhici kartaa tintii oo dhaadheer laakiin ay ma garanaysaa kadkaduudan tahay, waa fahantaa, aysan shallaysnayn ayay dhici kartaa. Liima soo kala caddaynin, tinteedoo dheer unbaan ku riyooday unbaa laygu yidhi. Tinta dheer xad wixii aan dhaafsiisaneen way fiican tahay, isla markaasna shardi ayaa ku jiro weli inay madowdahay, qurux tahay, nadiif tahay ayay ku xiran tahay, aysan garbihii ama maxogga dumarka oo kale, ii sheeg adiga sinta maxogga dhabarka ma garanaysaa sintan sare aysan dhaafsiisaneyn ayaa loo baahan yahay. Haddii lugihii ay jiidayso ama dhulka ay gaarayso dhibkeeda ayay leedahay, waa murug iyo shido ayaan ku fasiraa aniga. Laakiin culimada qaar tin dhaadheer oo dhan way israacsiyaan oo wanaag ay ku fasiraan. Aniga qofba qofku ka tingaaban yahay oo qofba qofku yacni ka tingaaban yahay ayuu ka shida yar yahay, ayuu ka amni badan yahay, ayuu ka barwaaqa badan yahay. Qofkii is arkaa isagoo tintiisa xiiran way ka sii wanaagsan tahay, laakiin waa inaysan ahaanin bidaar. Bidaar kuma jirto, xiirnaasho ayaan ka hadlayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday qoraxda oo meesha ay u dhacdo ka soo baxayso. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Saddex micno ayaan saarayaa, hal micno ma idiin sheegay. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay saddex micno ayay leedahay ayaan ula jeedaa. Saddex micno ayay leedahay, hal micno ma idiin sheegay, laba micno waan idiin sheegayaa, laakiin xabadda aa idinka qariyena waa idiin ishaarayaa, adinka ayaa meelaha bannaan buuxsanaya. Way fahanteena u malaynaya. Micnaha kood waxa weeyaan, horta qoraxda hadday ka soo baxdo meeshii ay u dhacaysay waa qiyaamihii saacadda, calaamadihii saacadda soo calaamadihii saacadda lagu garanaya soo maaha? Saacadda qiyaamaha calaamadihii lagu kasaayay ma aho? Nacam, way tahay. Haddaba qiyaamahaaga intuusan dhaqaaqin dunuub weyn aad gashay ayaa jiro oo towba u baahan. Towbadkeen, towba nasuuxa ah la imow, tooba saadiqad ah la imow, towba run ah la imow, towba biyo kama dhibcaan ah la imow. Micnuhu kuwood waa micnahaas adaa lagu digayaa. Micna labaadna waxa weeyaan, qoraxdu waa waalid. Seen ku dhahay? Waa waalid, khaasatan waa hooyo, hooyo macaan weeye. Waxay ka dhigan tahay hooyadaa ayaa xanuunsan doonto ama hadda ayay xanuunsan tahay, xanuunkeeda ayaad la dalaadhacaysaa, sadaqo ayaa kugu jirto, dan ayaa kugu jirto, wanaag ayaa kugu jiro. Hooyadaa xanuunkeeda ayaad la ildarnaan doontaa, ayaad la silci doontaa insha Allah, dembi dhaaf weyn ayaana kugu jiro. Micnaha kaleentana waxa weeyaan, waa micno aanan sheegaynin, laakiin waxaan ku dhahay waa hooyo. Ma fahantay? Ishaartii aan wadaaya, qoraxdu waa hooyo, meeshay ka soo baxaysay ma ahee meeshay u dhacaysay hadday ka soo baxdo, qoraxdu waa hooyo. Macnahaasna mana rabo inaan fasiro. Haddaad garatay waad garatay, haddaadan garaninna ha i weydiinin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada toddobaadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh, mar walba waxaan ku riyoodaa dahabkayga oo dhuma ama layga ama aniga la cabsanayo in layga xado. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillah. Dahabka aniga xaggayga mufasiriinta qaar ma sheegi karin. Aniga dahabka mar allaala marka dahabka la helo waxay ii tahay in kugu soo kordhay murug iyo khasaaro iyo ma garanaysaa wixii la mid ah. Dahabka mar allaala markuu lumana in Shiddo kaa degtay ayay badanaa noqonaysaa, amaba war farxad leh aad maqli doontid. Cagsigiisa waaye, waa fahantaa umalaynaya. Dahabkoo la helaay, maadaama dahab la helo hanti kaa lunta ay tahay, adna aadan iisoo kala sheegin inaad gabar tahay, in aad magaranaysaa garoob tahay, in lagu qabaa ama inaad uur leedahay iisoo sheegin, dahabka haddii uu kaa lumo war farxad leh aa maqli doontid waaye, amaba haddii lagaa xado. Laakiin dahabka haddii aad heshidna war naxdin leh aad maqli doontid waaye. Ilaa aan ka maqlaayo inaad gabar tahay ama garoob tahay amaba caruur leedahay ama uur leedahay, intaas ayaan isaga gaabsanayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha sideedaadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday qof nool oo hortayda lagu dilayo, weliba qof aan aqaano. Shiikhow iisoo fasir riyadaas. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadani waxay sheegaysaa ilaa iyo saddex micno ayay leedahay. Adiga qof ma dilin, qofku wax dilaya adiga ma tihid ayaan ula jeedaa, qofka la dilayna adiga ma tihid, soo ma? Maadaama aad aragtay dadkiina aad ka saysid, waxaa lagaaga digayaa, waxaa laguu sheegayaa qofkaasi wax dilay dunuub ayuu ku jiraa, foolxumo ayuu ku jiraa, intuusan ceeboobin u dig ayaa lagu leeyahay. Micnuhu waa micnahaas. Micnaha labaadna, qofka la dilay haddii aad taqaanid waa qof imtixaan ku soo socdo, wax in lala xaliyo uu u baahan yahay, wax la xalli, waxaad wax ugu qaban kartid wax ugu qabo. Micnaha labaad waa micnahaas. Micnaha saddexaadna waxa waaye wax adiga goobjoog aad ka ahaan doontid, jariimo adiga goobjoog aad ka ahaan doontid ama markhaati aad ka ahaan doontid ayay noqon doontaa. Arrin fool xun ayaad waxaad markhaati ka noqon doontaa ama arki doontaa amaba goobjoog ka ahaan doontaa amaba aad ka warqabi doontaa. Ciyaadan billaah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada sagaalaadna waxay tahay: bismillaah, assalaamu calaykum sheekh Riimi, su-aal ayaan qabaa. Haye, su-aashayda waxay tahay, waxaan jeclahay gabar. Waan gartay saaxiibkey, waxaas leeyahay dabcan wiil waaye, gabar ayaan jeclahay. Waayahay, marka talo iyo duco inaad igula taliso ayaan rabaa. Horta saaxiibow, jaceylku sidiisaba ma kuu digaayo oo alarmi ma wato oo asoog soo gala ayaad arkaysaa marka hore. Midabyana ma laha, inuu camoolo yahay ayaan u malaynayo. Qofku ku dhacayana ma kala fiirsanayo, kanaa wax leh, kanaa faqiir leh, kanaa faqiir ah, kanaa taajir ah, kanaa wadaad ah, kanaa dhalinyaro ah, kanaa dhakhtar ah, kanaa wax ah, xildhibaan ah, kanaa madax ee ma yaqaano, waa kusoo habsanaa leh. Laakiin waxaan kugula talinayaa duco. Waxaa jirto hadda kahor aan soo geliyey YouTube-kayga, ma xasuusto meelay kaga jirto, maadaama hadda mawduuc tafsiirka, yani maadaama hadda mawduuca fasiraadda riyooyinka aan u joogo, ducadaasi dib inaan kusoo celiyo ayaa ay dhici kartaa, ama si gooni ah aan kuugu soo sheego. Laakiin halka shay aan kuula dardaarmayo waxaa waaye, jaceylkaaga qofkaad jeceshahay waqti ha isugu ridin. Waxaa laga yaabaa inay qof kale ay jeceshahay, inay qof kale u joogto, bilaasha isku waalin, u sheego. Haddii aad u sheegatidna guur inaad ka rabtid u sheeg, ka dalbo inaad guur ka rabtid. Haddii guurkaas adi aadan awoodina, jecel waxba hasku samaynin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan leeyahay nafiya shaydaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.